Caqliga wacane karaamo watada ka wada waa Wadani.
Wayna kuu diyaarsan tahay, waa Waddani. Waxaan leeyahay indhahaagaa kuu macallina. Tan waad aragtaa, waxaannu kaaga warbixinaynaa ilaa iyo Adha Caddeeye ilaa Jiidali waa Waddani. Annagaa ka hayna oo xubnihiisu dhammaystiran yihiin, hadday tahay xubnaha, hadday tahay.
Dadkuna waa u jeellanaa. Xusbigiisi hore waa nooga gaabiyey, maantaa noogu horraysa midhawayse xusbiga waanuu jeellanay, waana u ololanay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa degmada Awrboogays dadweynaha ku nool wuxuu heellan u yahay cudud iyo cod, wuxuu la garab taaganyay xusbiga Waddani.
Awrboogays cid wax kale kuma raacin, hadaf baannu ku raacnay Waddani. Annagaan arag baannu u ololaynay oo halkaa u taagnay. Waxaa la yidhi nin walba indhihiisa u macallina. Waxaan leeyahay wafdida ballaaran ee wasiir Dhiiladu hogaaminayo indhahooda u macallina. Magaalada Awrboogayseenna sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen ee arrintaa uga qayb qaateen ee codkooda u muujiyeen waa u mahad celinaynaa. Xusbiga Waddani waxaanu leenahay
Ka socda xusbiga Waddani waxaan leeyahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad soo dhowaada.
Gacanta ku hayno, haddana istaraatiijiyaddiinna siyaasadeed baannu idinku dooranaynaa.
Xisbiga aynu rabnaa inuu isbeddel sameeyaa waa Waddani. Reer Awrboogaseedow, markii Kulmiye sii dhacayey wuu inoo yimi. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkeenna iyo deegaankeenna inuu codkeenna aynu siinayno Waddani. Aad iyo aad waxaynu ugu kalsoonnahay Waddani. Waddani qabyaalad.
Idiin sheegaynaa, cod baad leedihiin, codkiinnaad ku qabsanaysaan xisbiga, waxaadna ku helaysaan waxaa xaq u leedihiin, waxaa ku helaysaan waxaa xaq u leedihiin oo horumar ah oo aan qof qof ahayn ee dadkoo dhan gaadha oo horumar ah. Aad baa u mahadsantihiin raaligaa samayseen iyo maxaa layaa bannaanbaxa.